Mar haddii dagaal la galo, in lug uu ka dhaawacmo ama anqowga ka dhaawacmo, waxaas waa wax iska caadi. Yani wixii ka dhacay Talaabiib wax la malaysan kara maysan ahayn, wax dad loo sheegi kara maysan ahayn. Yani holacii ka jiray iyo meeshu waxay noqotay ma yani ma malaysan kartay dhibaatadii ay adduunku ku sheegi jireen baa ayaga Ilaahay ku keenay. Dagaalkan wuxuu bedelay sida adduunku noqon doono waqtigan soo socda. Waxay islahaayeen Maraykanka iyo Israa'iil, waxay islahaayeen adduunka bedela, adduunka o dhan ha qaata Abraham Accord, adduunka hal diin keliya ha noqoto. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa laysla dhex marayay in ninkii xukunka loo dhiibay, Mujtaba Khamenei, in la dhaawacay ayay reer galbeedku wadeen. Markaa markii ugu dambeysayna waa hadlay. Arrintii waxay u eg tahay in ay wax ka jiraan, laakiin sida wax loo sheegay inaysan ka jirin. Mar haddii dagaal la galo, in lug uu ka dhaawacmo ama anqowga ka dhaawacmo, waxaas waa wax iska caadi. Waa dad ku talagalay inay dhimanayaan, og sharafna ku dhimanayaan, dee waa wax iska caadi. Laakiin dagaalku maanta meeshuu maraya waxa weeyaan in aan lagu soo dhici karin baddooda, oo baddooda ay dooma drones oo kale oo isqarxinaya ay jiraan, in baddoodii miinooyin la dhexgeliyey, miinadaana markab kaloo soo gala ay meesha ku qarxinayaan. Waxa ugu la yaab kale, Maraykanka waxbaan dilay saas dhahayo, in Maraykanka inta loo tagay lagu yiri: "Waxaan u baahannahay inaad ciidamadan, inaad maraakiibtanada raacdaan oo aan Iiraan ay wax naga yeelin." Waxay yidhahdeen: "Anagu meesha ma geli karno, waana meel khatara." Madaxweynahooduna wuxuu leeyahay: "Ciidamadanada idin ilaalinaya, socda." Marka contradictionku waad garanaysaa. Xalay maalmihii ugu dareed bay ahayd, xalay waqtigeed waxay cajiib bay ahayd. Yani wixii ka dhacay Talaabiib wax la malaysan kara maysan ahayn, wax dad loo sheegi kara maysan ahayn. Yani holacii ka jiray iyo meeshu waxay noqotay ma yani ma malaysan kartay dhibaatadii ay adduunku ku sheegi jireen baa ayaga Ilaahay ku keenay. Tokadan waxay islahaayeen adduunka burburiya. Iiraanna waxay samaysay gantaaladay ku tuuraysa, waxay ku qortay xasuusta Epstein. Maadaamaad Epstein darteed aad dagaalkan u gasheen oo America u geliseen, annaguna gantaalka hadiyadda idiin soo dirayna waxa weeyaan yani xusuusta waxa idinka dhimanaya. Waxay u taagan yihiin kuwii aad ku disheen xagga inta gabdho yaryaraa inta lagu raaxaystay la cunay, yani xusuusta weeyaan. Waxaa la yaab kale waxa weeyaan oo lala yaabay in Iiraaniyiintu ilaa hadda maalinba maalin ka dambeysa hubka ay soo bandhigayaan, say ku bilowdeen jiilka cusub iyo ay ka duwan yihiin, in wax la predict garanaya aysan ahayn. Haa, Maraykanka iyo kuwan kale waxay soo dhigeen B-52 iyo diyaaradihii nuclearka qaadayay. Maxay rabaan? Ma inay ridaan? Laakiin ilaa hadda Iiraaniyiintu waxay ku talagaleen tilaabo walba oo la qaada, tilaabadii kale ay samayn lahaayeen waa u diyaar. Dadka qaar waxay leeyihiin waqooyiga Korea iyo Pakistan bay already ka keensadeenba hubkan wax gumaada, oo ayagu laftooda way haystaa, waa sida ay leeyihiin. Marka waxaa muuqata laakiin in igu soo orda inaysan ahayn luqma basiita inaysan ahayn, oo kuwii keliya, kuwii yaryaraa, Xisbullah iyo Xuutiyiinta waxay u geysteen sahaayinada ayaaba ku filanba. Marka waxaad is leedahay marka dagaalkan wuxuu bedelay sida adduunku noqon doono waqtigan soo socda. Waxay islahaayeen Maraykanka iyo Israa'iil, waxay islahaayeen adduunka bedela, adduunka o dhan ha qaata Abraham Accord, adduunka hal diin keliya ha noqoto, diima inta lasu keeno hal diin laga soo saaro, hal fikir, hal ideology, hal dimuqraadi oo dib loo qoro, Maraykanku uu qaabeeyo, hal fikir, dad isku dhinac u jeeday, dad cadow ka ah hala sameeya islaayeen. Laakiin waxa kusoo baxayna waad aragtaa. Haddii Iiraan keliya ay intan tahay, dal kale maxay noqonayaan? Dalalka kale waxaa ku qasbanaanaya hadda sida uu Erdogan lahaa hadalkiisa waxaad ka garan kartaa, ma jiro ayuu yidhi Muslim Shiici iyo Sunni la jiro, waxa jiro yidhi Muslim wax la yidhahda. Taas fariintaa wuxuu u diray reer galbeedka iyo oo doonaya in laisku dhaco. Si kastoon isu soo kala horjeedna, haddana waxa muhiim ah in laga fogaado oo in laisku dhaca laga fogaado. Haa, khaladaad ay galeen baa jirta oo dadka qaar hadda dhalinyarada hadda aynan fahmaynin, laakiin wixii ay u geysteen hadda kama hadli karno, waayo hadda waxaa la joogaa cadow ka daran. Waayo markii lala dagaalamaya Iiraan waxay ahayd sharci darri, dhulkooda lagu soo weeraray, yacni hub baa lagu isku ciyaalkoodii baa laga leeyay 172, 180, boqol iyo intaa lambaradaasa la isku hayaa. Waa school elementary, dugsi sare ma ahan, waa waxa weeyaan dugsi hoose dhexe ayaa intaasoo qof laga dilay. Marka waa maxay yani shuruucda jirta maxay tahay? Xuquuqul insaanka jirta maxay tahay? Human right-ka la sheegaya maxay tahay? Yani waxa weeyaan waxay ayagu sameeyaan oo dembi ah agtooda waa sax, adduunkuna waa inuu qaataa. Wixii annagu aan sameyno isdifaacayna waxay noqonaysaa dembiilayaal ee argagixiso. Filinkaas waa inuu dhammaadaa. Muslimiintu waxa sax u ah saas darteed inay iskaashadaan, inay xulafo samaystaan, alliance samaystaan, hubka ay isku difaacayaan dowladnimadooda meel kasoo joogaan inay samaystaan oo ay ku ilaashadaan dalkooda. Annaga Afrikaan haddaana waan kasii daranay.
Walaalaha anaga Nigeria, Maraykanku waad ogeydeen, Kristaan iyo Muslim baan kala yani kala badbaadinaya oo Kiristaankan la jiraya, Kiristaanka haddii la daan waayo waxaan weeraraya. Taas waxaa ka dambeysa hadda in Maraykanku uu qorsheynayo inuu Kristaan iyo Muslim u kala qaybiyo oo separate country inay noqdaan. Waa colonization in la qaybiyo. Sidoo kale waxaa socota in la qaybiyo South Sudan, in la qaybiyo, sorry, Sudan in la qaybiyo oo loo qaybiyo qaybta waqooyi iyo qaybta kale oo galbeedka loo kala qaybiyo. Marka waxaad arkaysaa in gumaysina lagu wado, dadkanaga dhibaatana lagu wado. Waan idin salaamaya.